Aad baad u mahadsan tahay. Jimco wanaagsan, bulshada sharafta leh. Waxaa fooda inagu soo haya fasaxii Easterka. Dad badan fasaxa dibadda ayay u dhoofi jireen. Sanadkan sidaa ma noqon doonto. Waxaan idinku xoojinaynaa dhammaan in aadan Norway ka bixinina haddii safartu aysan ahayn daruuri. Ayada oo ay sidaa tahay, haddii kuwiin doortaan in ay dalka ka dhoofaan, waxaan adkaynaynaa kontaroolka fulinta karantiilka. Taa darteed waxaan bedelaynaa xeerarka si marka aad ka soo laabataan safarkii laga maarmaanka ahaa ee aad u dhoofteen lagugu xareeyo hoteelka karantiilka. Kooxdiinaasi waa in aad ku jirtaan hoteelka karantiilka ilaa natiijada baaritaanka soo baxdo, ugu yaraan 3 maalmood. Waa la idinku adkeeyey oo qaar baa ka dhiidhin doona in loo diido in ay karantiilka ku galaan guryahooda, waana fahmi karaa taas. Balse agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynaha ayaa ku taliyey sidii ugu macquulsan oo looga hortegi karo in naloo keeno oo nagula faafiyo fayrusyada isbedela ee faafitaanka badan. Waxaa kale oo ay hoosta ka xariiqan inay la ilaaliyo xeerarkii xadidaadda safarada tamashlaha ah ee horey u jiray. Ulajeedka ugu weyn ee ka dambeeya hoteelka karantiilka waa in qofka ku galo meel ku habboon karantiilka. Sidaa ayaan uga fakan karnaa in uu inagu faafo fayruska lasoo safriyey, siiba fayrusyada isbedelay oo hadda in la joojiyo ay naga go'an tahay. In karantiilka lagu galo hoteelka waxay noo saamaxaysaa inaan kontaroolka gacanta ku hayno, loo hogaansanaado sharuudaha ah in aan dalka la soo gelin, safarada looga baxayo oo lagu soo gelayo Norway inay sare u kaceen. Waxaan ka soo baranay ciiddii Krismaska safarada oo ay galeen dadka degan Norway. Sida aad la wada socotaan, kadib fasaxii ciidda Kirismaska waxaa sare u kacay faafidda, waana taas midda aynu doonayno in aan ka badbaadno fasaxan. Dabcan dad ka baxsan tan baa jira, sida dadka gelaya safar lagama maarmaan ah oo la xiriira daryeel caruur, booqashada qof tabcaan ah, ka qayb qaadashada aas iyo wax la mid ah. Kuwaasi sidii hore ayay karantiilka u gelayaan. Waa la mid safar shaqo oo aan laga maarmin. Xeerarkani waxay dhaqangelayaan saqda dhexe ee habeenka Arbacada ah. Waxaa kale oo la sii wadayaa xadadaadii saareed in dalka la soo galo oo socon doono ilaa 7da Abriil. Xadadaadaas oo la sii wadi doono kadib taariikhda, balse qiimeyn ayaa lagu samayn doonaa ka bilow 7da Abriil oo ay dhici karto in loo furo dadka qaybo ka mid ah. Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa Bent.
Mahadsanid. Maanta hal sano ayaa ka soo wareegay markii la xidhay waddanka ee lasoo rogay tallaabooyin adag si loo joojiyo faafidda fayruska koronada. Waxaa loo cabsaday nafta iyo caafimaadba. Waxaynu ka cabsannay inay buux dhaafaan adeegyada caafimaadku. Maanta oo ah hal sano kadib, waxaa weli meelo badan ka jira tallaabooyin adag. Waxaynu weli u baqaynaa nafta iyo caafimaadka iyo in culays ku yimaado adeegyada caafimaadka. Laakiin wakhtigii ka dambeeyey xilligaas waxaa dhacay wax muhiim ah. Sannad ka hor ma jirin wax tallaal ah, ma inoo muuqanin dhammaadka safmarku. Hadda waxaa jira tallaalo, waxaana la bilaabay tallaalista dadka. Waxaynu maraynaa dhammaadkii safmarka, laakiin weli lama hubo xilliga dhammaadku imanayo. Weli waxaa soo baxaya warar wacan iyo kuwo xun oo ku saabsan tallaalka. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxay laba wacan iyo laba xun. Kuwa xun aan ku horeeyo. Shalayto waxaannu dooranay in la hakiyo isticmaalka tallaalka AstraZeneca taxadar dartii, inta ay dadka aqoonta u leh eegayaan in xidhiidh ka dhexeeyo tallaalka iyo dhowr dhiig xinjiroobid oo dhacay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in nidaamku shaqaynayo, waxaanan rajaynayaa inay kalsooni abuurto oo ay dadweynaha tustay in aanan dayalsanin arrintan. Waxa kale oo naloo sheegay in tirada tallaalka AstraZeneca ee laynoo keenayo isbuucyada soo socda ay ka yaraan doonaan intii la filayey. Iminka aan sheego wararka wacan. Shalayto waxaa la ogolaaday isticmaalka tallaal cusub. Waa tallaalka Janssen oo la qaadanaya hal mar keliya si difaac buuxa loo helo. Waxaannu filanaa in 900 oo qaadasho oo tallaalkaasa la heli doono 3da bilood ee soo socda. Salaasadiina waxaannu helay fariin ku saabsan inaynu bisha Maarso heli doono 40,000 oo tallaalka Pfizer ah oo dheeraad ah. Macadka caafimaadka dadweynaha ayaa hadda eegaya saamaynta arrimahan oo dhan ku yeelanayaan jadwalka tallaalista dadweynaha.
Haddii hakadka tallaalka AstraZeneca noqonin mid muddo dheer soconaya oo tallaalku u yimaado sidii qorshuhu ahaa, waxay rajadu tahay in weli la gaadhi karo hadafka ah in dhammaan dadka ka weyn 18 sano ay helaan tallaal intaan laga bixin xagaaga, laakiin weli waa xilli hore oo lama hubo arrintaas. Nooca fayruska ee hadda ugu badan wuu ka faafid fudud yahay kana xanuun darnaan karaa fayruskii ugu badnaa sannad ka hor. Taas darteed, sidii hore way ka sii muhiimsan tahay in tirada faafitaanka la yareeyo oo meel hoose lagu hayo. Fasaxa Easterka wuxuu inta badan keenaa in dad badan kulmaan iyo safaro dheeraad ah. Waxyaalahaas ayaa keenaya in cudurku faafo. Taas darteed waa in Easterka sannadkani ka duwanaado sidii hore. Waa in aynu yarayno dadka ayn la kulmayno iyo dhaqdhaqaaqa. Xaaladdu ma degana, waxaana faafitaan ka dilaacayaa meelo badan oo waddanka ka mid ah. Marka waa in lagu xisaabtamo in si deg deg ah loo bedeli karo tallaabooyinka maxalliga ah iyo kuwa heerka qaranba. Waa kuwan talooyinkayaga ku saabsan fasaxa Easterka. Guriga joog haddii aad xanuunsanayso, islamarkaana guriga aad haddii aad xanuunsato. Meelna ha tegin haddaad ku jirto karantiil ama sugaysid jawaabo tijaabo korono lagaa qaaday. Haddaad ka timid degmo faafitaan ku badan yahay oo soo rogtay talooyin iyo xeerar adag, waa inaad talooyinkaas iyo xeerarkaas ku dhaqantid markaad joogto meesha aad ku qaadanayso fasaxa. Iska dhaaf inaad u dhowaatid wax ka badan 10 qof isbuucii. Iska dhaaf in wax ka badan shan qof kugu soo booqdaan guriga. Dadka aan hal guri ka wada tirsanayn waa inay mar kasta kala fogaadaan masaafo ugu yaraan 1 mitir ah. Iska dhaaf safarada laga maarmi karo. Guri fasaxeed aad leedahay amaad kiraysatay waad aadi kartaa fasaxa haddii aad ku dhaqanto talooyinka ka hortagga faafitaanka. Soo adeego waxaad u baahantahay intaanaad safrin. Iska ilaali u dhowaanshaha dadka kale markaad ku jirto safarka iyo xilliga joogitaanka. Iska dhaaf gaadiidka dadweynaha haddii aad karto. Haddaad ka timid degmo ku talinaysa in dadku isku booqan guryaha, waxa wacan inaan lagugu soo booqan meesha aad joogayso xilliga Easterka. Waad aadi kartaa hoteelada waddanka, laakiin ka fogow martida kale oo yaree joogitaanka meelaha dadka ka dhexeeya. Waxaa wacan in dadka ka yimi aagag faafitaan ku badan yahay oo leh tallaabooyin adagoo maxalli ah aanay aadin hoteel ama goobo dhixitaan oo dad badan isugu yimaadaan. Booqashooyinka dhixitaanka ah waa laga waaninayaa dadka ka yimi aagag faafitaan ku badan yahay oo leh tallaabooyin adag oo maxalli ah. Laakiin carruurta, dhallinyarada iyo dadka keligood degeen waxaa soo booqan kara hal ama labo saaxiib oo joogto ah. Waxaa wacan in la doorto firfircooni Easter oo ka dhacaysa dibadda oo ah halka ay isqaadsiintu ku yar tahay. Iska dhaaf meelaha dadku ku badan yahay ee ay adagtahay in la kala fogaado, sida goobaha cuntada, qolalka shiiga, Lekeland iyo wixii la mid ah. Waad booqan kartaa buuraha shiiga, laakiin iska ilaali cidhiidhiga oo ku dhaqan talooyinka hortagga faafidda ee ka jira meesha aad joogto. Waad aadi kartaa kulanada kiniisadaha iyo diimaha ee ka dhacaya meesha aad degan tahay, laakiin dadka waxaa laga waaninaya qaabanqaabooyinka ay isugu imanayaan dad kala degmooyin ah. Dhammaan talooyinka Easterka waxaad ka helaysaan regjeringen.no. Taladayda Easterka ee u dambaysa waa talo ku saabsan wax la samayn karo oo faafitaan cudur ka dhalanaynin. Waaba sida kale, waa wax runtii joojin kara faafitaanka. Waa wax uu gudaha iyo dibaddaba ku samayn karo qof kasta oo ka weyn 16 sano jir. Waxa keliya loo baahan yahay waa telefoon mobayl ah. Waxaa dadka oo dhan aan kula talinaya inay soo dejistaan barnaamijka Smittestopp intaan la gaadhin Easterka. Waxaa maalin dhaweed tijaabisay ra'iisul wasaaraha, waxaanu u shaqaysay wacan. Erna waxay markiiba Smittestopp ka hesha fariin ku saabsan in ay dhici karto in la qaadsiiyo cudurka. Iyaduna islamarkiiba waxay iska qaaday tijaabo, waxaanay guriga joogtay ilaa intay helaysa jawaabta. Nasiib wanaag waa laga waayey. Waxaan haddaba ku wareejinayaa agaasimaha caafimaadka Bjørn Guldvog. Soo dhowow. Mahadsanid. Hadda sanad ayaa ka soo wareegay 12-kii Maarso 2020-ka. Hadda oo ay tahay sanad guuradii, waxaan sheegayaa inaan ku faano dadweynaha Norway shaqadii badnayd ee la qabtay ee keentay in laga maarmo in lasoo rogo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee lasoo rogi karayey. Dad badan ayaa i weydiiyey, ma waxaa lagu noqon karaa heerkii tallaabooyinkii lasoo rogay 12-kii Maarsho sanadkii hore? Waraysi aan maanta siiye VG waxaan ku jawaabay in ay ku xidhan tahay sida dadku ugu dhaqmaan tallaabooyinka hadda jira. Annaga waxaa noo bannaan in aanu soo rogno tallaabooyin heer qaran ah haddii kuwa maxalliga ah shaqayn waayaan, laakiin ma jirto sabab loo moodo in tallaabooyinku si wacan u shaqaynayaan haddii dowladdu soo rogto. Taas darteed waxaannu aaminsanahay in ay wada shaqaynta degmooyinka iyo dowladdu tahay waxa ugu habboon xilligan Si culays ugu iman degmooyinka cudurku ku yaryahay oo islamarkaana culays loo saarin carruurta, dhallinyarada iyo ganacsiga. Si loogu guulaysto dadaalka yaraynta fayruska ee socon doona maalmaha, isbuucyada iyo bilooyinka soo socda, waxaa muhiim ah in dhammaan degmooyinka faafitaanku ka dilaacaya ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah, qiimeeyaan xaaladda oo xidhiidh la soo sameeyaan Machadka Caafimaadka Dadweynaha. Islamarkaana waa in degmooyinku ka fekeraan in loo baahan karo tallaabooyin heer gobol ah iyo in lala xidhiidho guddoomiyaha gobolka ama hay'adda agaasimka caafimaadka. Hadda waxaynu maqlaynay wasiirka cadaaladda oo ka hadlaysa karantiilka soo gelitaanka waddanka. Waxaan rabaa in aan ku daro, dad badan ayaa xilligan ku jira ama geli doona karantiilka u dhowaanshaha qof qaba fayruska. Waannu ognahay in dad badan isweydiinayaan sababta loo dhammaysanayo wakhtiga karantiilka marka aan la qabin calaamadaha cudurka ama ay u badan tahay inaan la qabin cudurkaas. Usbuucan waxaannu bilownay olole kor loogu qaaday aqoonta ku saabsan karantiilka. Waxaan rabaa in aan fursaddan maanta kaga faa'iidaysto oo hoosta ka xariiqo in karantiilku yahay waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu ku xakamayn karno faafitaanka marka lagu jiro wejigan xasaasiga ah, iyo in muddada iyo qaabka karantiilka loo gelayo ay tahay wax laga baaraandegay oo ku salaysan aqoonta loo leeyahay wakhtiga lagu arko calaamadaha fayruska iyo siyaabaha la isu qaadsiiyo. Qofku cudurka ayuu qabi karaa isagoo dareemin wax xanuun ah, oo xataa fayruska laga waayay tijaabadii qofku iska qaaday bilowgii karantiilka. Taas darteed ayay in lagu jiro karantiilku muhiim u tahay si aan fayruska loo qaadsiin dadka la jecel yahay, bulshadana looga yareeyo faafitaanka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan sida loo galo karantiilka waxay ku jirtaa helsenorge.no. Waxaan ku talinayaa in cid kasta oo ku jirta karantiil ay si wacan u akhrisato. Waxay qusayn kartaa dad raba inay baxaan fasaxa Easterka. Lama ogola in karantiilka badhkii lagu qaato guriga, badhka kalena lagu qaato guri fasaxeedka. Sida aanu ku sheegnay ololaha, haddii aad ku jirto karantiil, ku jir karantiilka. Waxaan si la mid ah dad badan ka warwarayaa xaaladda carruurta iyo dhallinyarada. Waa in aynu si gaar ah ula soconno iyaga marka aynu hadda gelayno bilooyinkii u dambeeyey ee safmarka. Waxa annagu ka shaqaynaynaa oo ay nala tahay in iskuulladu furnaadaan ilaa inta macquulka ah, laakiin meelaha faafiddu ku badan tahay waxaa macquul noqon karta in loo wareego heerka cas. Arrintaas ayaa ka mid ah sababaha keenaysa in tallaabooyinka maxalliga ah habboon yihiin. Waa qaar marba xaaladdu siday tahay lagu beegi karo oo degmo kasta waxa u wacan ka dhigi karto. Ugu dambayntii, isbuucan waxaa degmada Oslo bilaabaysaa tijaabo wadareed laga qaadayo candhuufta ardayda iskuullada oo lagu raadinayo koronada. Tijaabo wadareedka ardayda iyo macallimiintu wuxuu gacan ka geysanayaa in iskuulladu furnaan karaan iyo in la ogaado faafitaanka qarsoon. Haddii hal arday laga helo COVID-19, fasalka oo dhan ayaa la gelinayaa karantiil. Hadafku waxa weeye in tijaabada koronada laga qaado 49,000 oo ka mid ah ardayda Oslo muddo 7 isbuuc ah gudaheed, iyadoo 5 ilaa 7 kun tijaabo la qaadaya isbuucii. Waxaa lagu tala jiraa in waddanka intiisa kalena laga bilaabo arrintan. Haddaba soo dhowow Lina Vol oo ka socota Machadka Caafimaadka Dadweynaha.
Mahadsanid. Waxaan idinla wadaagayaa xaaladda faafka ee Norway iyo qiimeyntayada. Kadib markii aan diiwaan gelinay in faafiddu hoos u dhacday toddobaadkii koowaad ilaa kii lixaad, ayay haddana kor u kacday saddexdii toddobaad ee u dambeeyey. Ilaa hadda toddobaadkii 10aad waxaa la diiwaan geliyey faafidda in ay badatay. 1886 ayay ahayd marka loo eego toddobaadkii ka horreeyey oo ay ahayd 1537. Toddobaadkii sagaalaad 28% ayay ka badnayd kii sideedaad, taas oo ka yaray toddobaadkii toddobaad oo tiradu ay ahayd 45%. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in kordhidii yara hakatay. Warbixinta toddobaadlaha ah ee aan soo saaro Arbacada ayaan ku soo koobnaa xaaladda toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhammaadka toddobaadka ayaan ka helnaa sawir buuxa nidaamka aruurinta fariimaha faafidda cudurka, balse maalin kasta ayaan u kuura galaa sida xaalku ku sugan yahay. Muddo ayaan sidaa ku soo wadnay, balse hadda aad si dheeraada ayaan ula soconaynaa maadaama faafidda fayruska isbedele ay sare u socoto. Haddaynu nahay Macadka Caafimaadka Dadweynaha, degmooyin badan ayaan ka caawinaa raadinta halka faafku ka soo bilowday iyo tallaabooyinka ku habboon degmada ay qusayso. Markaan u soo laabto inta mar ee cudurka uu dilaacay ee lala socdo, waxa ugu badnaa bishii Desembar marka oo.
Aan la soconay 200 oo degmooyinka dalka ah. Hadda waxaa wada shaqayn isbedelka faafidda aan la wadnaa ilaa 20 degmo, annaga oo talo siinayna tallaabooyinka ay ku dhaqaaqayaan. Waxaa socota shaqo baaxad leh oo ay deegaanadu ka wadaan faafku halka uu ka jiro. Shaqada degmooyinka qabanayaan ayaa u ah gundhig ficilka laga bixinayo cudurrada safmarka ah. Ilaa hadda toddobaadkan aynu ku jirno ee ah kii 10aad, markaan barbardhigno kii toddobaad, waxaa muuqata faafidda inay hoos u dhacday tiro ahaan goboladan Agder, Møre og Romsdal, Tromsø iyo Finnmark, Trøndelag, Nordland, Vestfold iyo Telemark. Gobolada laga soo diiwaangeliyey dadka uu ku dhacay in ay ka badan yihiin maalintan maalinteedii toddobaadkii hore waa Rogaland oo maaragta 19 ahayd markaa, haddana 91 ah, Viken oo 830 ahayd, haddana 1164 ah, Oslo oo 463 ahayd, haddana 593. Tirada laga soo gudbiyey gobolada dhexe iyo kuwa galbeedka dalka ayaa ah in tiradii kor u socotay istaagtay marka la isbarbar dhigo toddobaadkan iyo kii hore. Tiro ahaan waxaa ugu badan dadka degan Oslo oo boqolkii kunba ay 367.1 uu ku dhacay. Waxaa ku xiga Viken oo 209.8 ah, Vestfold iyo Telemark oo ah 161.2. Tirada dadka uu ku dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay waxay isugu jireen da' kasta inta aan ka ahayn da'da 80 jirka iyo intii ka weyn. Toddobaadka dadka lasoo diiwaangeliyey in uu ku dhacay waxaa ugu badnaa da'da ka yar 39. Waxaa sare u kacayay tirada dadka cusub ee isbitaalka u gelaya cudurka toddobaadyadii dambe. Toddobaadkii sagaalaad tirada COVID-19 u gashay isbitaalka waxay ahayd 94, halka ay ilaa hadda toddobaadkan 10aad ay marayso 45 hor leh. Tirada u baahan qaybta daryeelka degdega ah way sii kordhaysaa afartii toddobaad ee u dambeysay. Ilaa hadda waxaa la diiwaan geliyey in 18 cusub ay kusoo kordhaysay qaybta toddobaadyada toddobaadkii sagaalaad, sideedaad iyo kan aynu ku jirno ee 10aadba. Isbitaalada la dhigay dadka badankoodu waa kuwa qaabilsan caafimaadka koonfurta bari. Tirada dadka u dhimanaya hoos bay u soo socotaa oo toddobaadkii hore dhimashadu waxay ahayd afar, halka toddobaadka ilaa hadda lasoo diiwaangeliyey hal. Balse tiro sax ah waxaynu helaynaa kolka shaqada toddobaadlaha ah ee lagu kala saarayo dadka u dhintay cudurkan iyo kuwa kale lagu diyaariyo diiwaanka dhimashada dadka oo soo baxaya maalin kasta oo Talaado ah. Waxaan isleenahay hoosu dhaca dhimashada in ay sabab u tahay tallaalka la tallaalay bulshada inteeda waayeelka ah. Dadka ilaa hadda hal mar qaatay tallaalka labada qayb ah tiradoodu waa 443,696 qof, halka tirada tallaalkii si buuxda u qaadata ay ka tahay 246,961 qof. Shaqada raadraaca faafka. Abkani waxa uu kugu wargelinayaa haddii aad ka agdhowaatay qof qaba COVID-19 oo asna haysta abka. Sidaa daraaddeed waxtarka abkani wuu badanayaa marka dadku ku bataan inay isticmaalaan. Ka dabatagga halka lagaaga soo dartay waxay ku xiran tahay xasuustaada dadka aad la kulantay iyo magacooda, si kooxda ku daba joogta faafiddu ula xiriirto dadkaas. Abkan wuu kugu wargelinayaa haddii qof qaba aad la kulanto. Qofka aad ka agdhowaatay in aad taqaan ama aad xasuusatana qasab ma aha. Waxa kale uu abku naga kaalmaynayaa in si degdeg ah la isaga war helo. Waxaan rajaynaynaa badankiin in aad isticmaali doontaan abkan, siiba da'yarta. Doonistuse waa in aad bal doorataan, soo degsataan, dhammaan eegtaan abkan. Qasab ma aha abkani ee adigaa dooran kara. Mahadsanidin.